Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah xiisad culus oo ka dhex taagan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya kadib markii xabsiga la dhigay saraakiil ka tirsan hay-addaas kuna xidhan ra'iisul wasaare Roble. Madaxweyne Farmaajo iyo taliyihii hore ee hay-adda NISA oo bilaabay qorshe looga hortegaya dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka oo dhowaan lagu wada in ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Roble oo gaaray heshiis ka dhana madaxweyne Farmaajo xilli dhaqdhaaqyo ciidan ay ka jiraan magaalada Muqdisho loogana soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ku guul dareysa qorshihii uu ka waday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Iminkii aadsan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 11-ka bisha afraad sannadda 2022. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatid janalkeena, ha ilaawina sabskraib tiraadid, kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walboo dalkeenna dib u celin karaa. Aynu ku bilownaya, madaxweyne Farmaajo ayaa bilaabay qorshe ka dhana dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka oo dhowaan lagu waday inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sida aan ku helayna warar hoose oo soo baxaya, madaxweyne Farmaajo iyo taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa bilaabay abaabul xoog leh oo looga soo horjeedo dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka oo ra'iisul wasaare Roble iyo guddiga doorashooyinka ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Qorshahan ayaa la tilmaamay inuu ahaa mid muddo soo socday, islamarkaana toddobaadkii aanu kasoo gudubno uu aad u xoogaysay kadib markii guddiga doorashooyinka iyo ra'iisul wasaare Roble ay diideen inay hakiyaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn waxa uu u diidan yahay in laga tago kursiga Fahad Yaasiin, islamarkaana doorashadiisa dib loogu celiyey, iyadoo Fahad Yaasiin uu Beledweyne u tegay kursigaas doorashadiisa markii uu soo qaadanayey. Ra'iisul wasaare Roble iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka ayaa ku doodayay in Fahad Yaasiin kursigaas uu boobo, islamarkaana musharaxiinta ay kula tartam lahayd gebi ahaanba loo diiday inay ka qayb galaan. Fahad Yaasiin kursigiisa waxay doonayaan in mar kaleeto doorashadiisa lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka waxayna diideen inay siiyaan shahaadada xildhibaannimo. Xaaladdu waxay aad u adkaatay markii ay diideen guddiga hirgelinta doorashooyinka in ay siiyaan Fahad Yaasiin shahaadada xildhibaannimo, islamarkaana kursigiisa ay xayiraadda ka qaadaan. Madaxweyne Farmaajo iyo taliyihii hore ee hay-adda NISA ayaa waxay ka wada hadleen tallaabada laga qaadi karo guddiga hirgelinta doorashooyinka, maadaama ay iska dhiga tireen hadallada iyo baaqida kaga imaanaya madaxweyne Farmaajo. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay go'aansadeen in gebi ahaanba albaabada loo laabo hoolka ay ka dhici lahayd dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka 11aad soo gelaya, islamarkaana ay wadaan Rooble iyo sidoo kaleeto guddiga hirgelinta doorashooyinka. Sidoo kaleeto waxaa la go'aamiyey in gebi ahaanba waddooyinka la xiro maalinta ay ku beegan tahay dhaarinta xildhibaanada oo ah 14-ka Abriil, waxaana la diyaariyey ciidamo iskugu jira Gorgor iyo nabad sugid. Ciidankan oo tiro ahaan aad u badan ayaa la sheegay in loogu talagalay in waddooyinka ay xiraan, halka ciidanka NISAna ay gudaha u geli doonaan xarunta lagu dhaarinaya xildhibaanada, halkaas oo albaabada ay u laabi doonaan. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa xilligan awood ciidan u adeegsanaya dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka sidii ay u joojin lahaayeen, maadaama guddiga iyo ra'iisul wasaare Rooble tallaabooyin badan ay qaadeen, islamarkaana ay diideen baaqida iyo hadallada ka imaanaya dhanka Farmaajo. Lama oga tallaabadaas waxa ay dhalin karta, maadaama madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin tallaabo ciidan xilligan ay u adeegsanayaan joojinta dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka ee lagu qaban lahaa Muqdisho dhowaantan. Heshiis ka dhana madaxweyne Farmaajo ayay wada gaareen ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sida ay noo xaqiijinayaan ilo wareedyo aad ugu dhow dhanka midowda musharaxiinta mucaaradka, waxaa jira heshiis qarsoodiye oo ay wada gaareen ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay aad u xoogeysatay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble oo gaartay meeshii ugu sarraysay xilligan. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah mid ka mid a xubnaha ugu cadcad midowda musharaxiinta mucaaradka, waayihii ugu dambeeyana abaabul dagaal ka wada magaalada Muqdisho, ayaa heshiiskan qarsoodiga la gaaray ra'iisul wasaare Roble. Heshiiskan waxa uu yahay mid ka dhana madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay doonayaan in tallaabo ciidan ay u adeegsadaan haddii doorashada dalka ay suurtageli weysa xilligan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay aragtida ah in madaxweyne Farmaajo si xooga looga soo saaray madaxtooyada Soomaaliya haddii ay dhici weyso dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kalena loo gudbi waayo doorashada madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku doodayaa in madaxweyne Farmaajo marnaba uusan raalli ka ahayn in doorasho dalka ay ka dhacdo, taas beddelkeedana uu doonayo in gebi ahaanba dalka uusan doorasho gelin, isagana wakhtiga loo kordhiyo. Waxa uu sheegay halis badan in Soomaaliya ay wajahayso xilligan, islamarkaana ra'iisul wasaare Roble looga baahan yahay inuu ka hortago. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu go'aansaday in uu diyaariyo ciidamo. Waxaa jira ciidamo iyo saraakiil ku xidhan ra'iisul wasaare Roble iyo dhanka midowda musharaxiinta mucaaradka, islamarkaana qaarkood xilligan ay joogaan Muqdisho, halka kuwo kalena ay ku maqan yihiin gobollada dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aad mucaarad uga ah dowladda uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo, waxaana qorshihii ugu dambeeyay xilligan uu ka wadaa caasimadda dalka.
Heshiiskan iskaashiga ku dhisan islamarkaana ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu yahay mid wax badan ka beddelaya xiisadii u dhexaysay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu arkaa garab muhiima ra'iisul wasaare Roble, maadaama ra'iisul wasaaraha uu ahaa ninkii joojiyey dagaalkii horraantii sanadkii hore ka dhacay bartamaha Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkaas waxa uu sheegay inay ku gacan sarreeyeen xubnaha mucaaradka, laakiin ay qaateen dalabkii ra'iisul wasaare Roble oo ahaa nabadda. Xilligan ra'iisul wasaare Roble ayaa dhanka mucaaradka jira, xaaladdan waa ay ka duwan tahay dagaalkii dhacay sanadii 2021-kii, islamarkaana ahaa mid u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh waxa uu ka shaqaynayaa in dagaal toosa xilligan ay martigelisa caasimadda, islamarkaana madaxweyne Farmaajo si awoodda looga soo saaro xarunta madaxtooyada. Lama oga heshiiskan qarsoodiga ah ee dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Roble waxa uu ka bedeli doono xiisadda siyaasadeed ee aadka usii laba kaclaysay islamarkaana xilligan dalka ka taagan. Khilaafkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay taliska hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyadoona xabsiga la dhigay saraakiil ka tirsan hay-addaas. Sida aan ku heleyno warar hoose oo soo baxaya, waxaa jira dagaal xoog leh oo ka dhex aloosan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana kala qaybiyey saraakiisha iyo askarta. Saraakiil ka mid a ciidanka Waran oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, gaarayana laba sargaal, ayaa xabsiga la dhigay sida aan ku helno warar hoose. Saraakiishaana xabsiga la dhiga ayaa la sheegay in eedeymo kala duwan loo jeedinayay oo ah isticmaalka hubka hay-addaas si sharci darraa iyo sidoo kaleeta in tallaabooyin gooni ah oo ay qaadeen oo aan laga warhaynin. Waxaa la sheegay in qorshahaas uu yahay mid ka duwan, laakiin hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya taliskooda ku-meelgaarka Yaasiin Fari uu amray in la xiro labadaas mas-uul. Labadaas sargaal ayaa la sheegay in sidoo kaleeta Fahad Yaasiin uu ka dambeeyey xarigooda oo wax uu ka ogaa, waxaana la sheegay inay ku heb yihiin ra'iisul wasaare Roble, markii horeetana ay ahaayeen dad ku xidhan ra'iisul wasaaraha. Godka Jilacow ayaa la sheegay in laba habeen ay ku jiraan, islamarkaana xilligan ay keentay xiisad culus oo ka dhex qaraxday hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ciidamada Waran oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in ay ka dhex bilaabeen dhaqdhaqaaq xarunta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay ku leedahay Muqdisho iyo agaarkeeda. Xaalad dagaal ayay isku bedeli kartaa midda xilligan taagan, waxaana jirta qorshayaal kala duwan oo ay dejiyeen saraakiil kale oo la sheegay inay dhexdhexaad ka yihiin Fahad Yaasiin iyo garabka ra'iisul wasaare Roble. Fahad Yaasiin oo hay-addaas weli gacanta ku haya, laakiin Yaasiin Fari uu si ku meel gaara ugu magacaaban yahay, ayaa la sheegay xilligan inay aad u qasan tahay xaaladeeda. Labada sargaal ayaa la sheegay mid ka mida inuu yahay nin aad u saameyn badan, muddana kasoo shaqaynaya hay-adda dhexdeeda, waxaana la sheegay in qaraabo dhow uu la yahay ra'iisul wasaare Roble, taasna ay keentay in la xidho. Ciidamada Waran ayaa waxay ka mid yihiin ciidamada ugu adag ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay xilligan inay yihiin kuwo gebi ahaantoodba taabacsan ra'iisul wasaaraha. Xaaladda xilligan ka dhex taagan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaana la ogeyn sida ay kusoo idlaan doonto, waxaana laga cabsi qabaa in gacanka hadal ay isku beddesho. Waayihii dambe waxaa socday qorshayaal ka dhana saraakiisha ku jirta hay-adda NISA islamarkaana ku xidhan ra'iisul wasaare Roble, kuwaas oo loo arkayay inay yihiin dad xilligan dhabarka ka toogan kara Fahad Yaasiin. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa guuldarro weyn ay kasoo gaartay qorshihii uu ka waday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowaan tegay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed ayaa waxa uu waday qorshayaal kala duwan, kuwaas oo qaarkood ahaa kuwa looga soo horjeeda ra'iisul wasaare Roble. Qoorqoor ayaa isku dayay inuu isku soo dhoweeyey madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Roble, iyadoo xildhibaanada xayiraadu ay saaran tahay laga qaadayo. Lafta Gareen ayaa la sheegay in gebi ahaanba wax walba uu ka hormariyey in guddiga doorashooyinka ay fasaxaan saddexda kursi oo xilligan ay ku dheggan yihiin. Waxaa la sheegay in arrintaas ay ku adkaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorkaas oo markii hore tab watay qorshe khiyaana oo ra'iisul wasaare Roble dhabarka looga tooganayay. Waxaa jira xiriiro uu la soo sameeyey guddiga hirgelinta doorashooyinka, laakiin waxaa la sheegay inay ka biyodiideen in xayiraadda laga qaado saddexda kursi, waxayna ku adkaysteen in doorashadooda dib loogu laaban doono. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah wakiilka keliya ee aadka ugu kalsoon yahay madaxweyne Farmaajo marka la barbar dhiga madax goboleedyada kale ayaa xilligan waxa uu isku dayayaa in waddooyin kale uu u soo maro sidii laiskugu soo dhoweyn lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ra'iisul wasaare Roble, iyadoo lagu khiyaanayo ra'iisul wasaaraha iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka tallaabadaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Farmaajo ayaa xilligan dagaal toosa waxa uu la gelayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Roble. Waxaa jirta dhowaan khudbad uu jeediyey islamarkaana uu ku weerarayay ra'iisul wasaare Roble iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka, isagoona ku tilmaamay waxa socda xilligan inay yihiin gumaysi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa mid ka mid a madax goboleedyada ugu saameynta badan islamarkaana ku xidhan madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu wadaa qorshihii ugu dambeeyay ee siriq loogu dhigay ra'iisul wasaare Roble iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka, iyagoo wax walbana kaga dhigay in ay yihiin kuwo lagu heshiin kara xilligan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dadaalada uu wada dhammaantood waa kuwo taageero loogu muujinaya madaxweyne Farmaajo islamarkaana looga soo horjeeda ra'iisul wasaare Roble. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Waadna ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina. Waxay aragti ood noo haysaana noogu reeba qaybta hoose ee commentiga.